Bureeqa Cadaawe shalay walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Anagaa isla dhalanay, dhexdeena niima deeqdo.
Naga dhex baxa marka.
Naga dhex baxa.
Ya.
Dhexdeena niima deeqdo.
Fiimo walaalay, waxaan prank miya abaya? Prank miya mise daacaday ka tahay? Miigu ciyaaraysaa? Ya, dhexdeena ka baxa, hana soo dhexgelina. Dhiig biyo ma ahan. Ya, blood is not water. Wallaahi xigmadaa kaa buuxda. Wiilashii niyadda kuu dhisaay, ku dhiirigelinayay, libaaxyada iyo giftiga kuu diraay, gabdhihii kula oynaayay, yaa xabiibtii, am sorry xabiibtii ku dhahay, iyo kuwii afka kugu difaacay, dhiigga kuu shubay, anoo kale dhexdeena ka baxa maa dhag tiri. Yaa tii ku daqarti maa naga raacday? Ya tii ku daqarti maa naga raacday annagoo dhan? Ya tacab khasaari waay, tacab khasaari waay. Hadda deef waa boodi miya? Waa nagu boodi annaga dhan.
Soomaali Maxamed inaa la hadla halkan u imaaday. Xalay eray aa dhahay aa qalad ii fahanteena jiro. Qaladkaasna wuxuu ahaa ani markaa dhahay naga dhex baxa, idinka idin meysan. Maalintay dhibaatadii gaartay ilaa hadda dadkii ay garab taagnay oy daba socday Soomaali ahayd. Isku qabiil maan ahayn, isku wax maan ahayn. Ani Habargedar waa ahay, waa sax, cideedu waa jeclaa, laakiinse Soomaali Maxameda wax ku ahay. Ani markaa dhahay naga dhex baxana, dadka waxaa haystay dabka sii hurinayo. Ani gabadhaas bes baan cafin, waxaa cafiyay qof walba oo dhibaato ii geystay, sababtoo ah Ilaahaya u dhiibtay taladeeda. Ani bil-aadam markaa taladeeda u dhiibto wax ay tareysa male. Maanta adduunya waa beri, aakhira waa. Qof kastoo dhibaato ii geystana Ilaaha ku dayo. Soomaali Maxamedeena qabiilkeyga waa jeclaa, waa sax, laakiin adinkaa wax kasta ii ah. Wiil kastoo xabadka ii tumanaya shalay abaalkiisa ma dafiraayo, gabar kastoo xabadka ii tumanaysan abaalkeeda ma dafiraayo, laakiinse qof kasto Ilaaha ku daa. Horta qabiil wax la dhaho oo ani aqaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Intii taqaanana way og tahay. Maxaa la dhahay, wax kastoo igu dhacane qadar Ilaahay waa. Ani gabar muslimada ahay, wax kastoo igu dhacay, wax kastoo igu dhici doono, maalinta xab iyo biyo ahaa liyo qore fahmoosin. Qadarta waa ku samarsanahay, gabar muslimada ha ahay. Wax kastoo igu dhacay Ilaaha ii qore, alxamdulilah siileya. Anoo wax kasta igu dhaceen, alxamdulilah siileya. Ilaahayna adduunka addoonku jecel yahu adduunka ku ciqaabaa. Maanta adduun waa waxaan igu dhacay dhan waa laga tagaa, beri aakhira waa meel waxaa loo socdaa. Ilaahay garsoore waay. Maanta meel kasta haddaad tago, wax kasta haddii la ii qabto, Ilaahay intuu ii qabanayo, xaqa uu Ilaahay isiinayo qof bili-aadan oo isii karta male, fahmosiin. Soomaali Maxamed adduunka idinkugu jeclahay. Kun maanta waxaa haystaa walaalo aa shalay haystay, 1000 wiiloo walaalo ah, 1000 wiiloo gabdhoo walaalo ah oo maanta ani
Fahme, xabsiga waa isla galnay. Ani wejigayga, jirkayga waxbaa uga jeedin? Waa maya. Jirkayga waxbaa ku yaala? Waa maya. Xabsiga dhexdiisa xataa niman buu noogu soo dhexgeliyay oo gabadhaas wejiga ka garaafeeyey iyo naago. Ma fahanteen? Ilaahay wuxuu igu og yahay oo aan markhaati ka ahay, oo weliba kutub buu ku dhaartay, aa ku dhaaran karaa, gacanteeda midigta waa taase, aa ku dhaaran karaa inuu gabadhaas ninkaas jir dilay, wejigeeda iyo meel walbana uu ka garaafeeyey. Waana idin salaamayaa, rumaysta ama ha rumaysanina.
Assalaamu calaykum, waa aniga, waa Bureeqa Cadaawi Fahme Axmed. Horta wixii dhacway dhaceen, waxaan u taalaa raggeena.
Anigana hadalkayga waxaa ku darsanayaa, Bureeqa Cadaawashada walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Anagaa isla dhalanay, dhexdeena niima deeqdo.
Naga dhex baxa marka.
Naga dhex baxa. Asalaamu calaykum.
Fahmo, waxaan ka codsanayaa in Ilaahay ka cabsato. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Fahmo inaan la dilin, gacanteeda aana saarin.
waxaa igu bilaahiya,
Fahmo inaa aniga hamnin weligay aanan damcin. Alshaan waxay dhahday wuu ixoogi rabay, wallahina jirkeeda taaban aan xoogi rabin. Xaasan meeshii degan, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Halii aamino hoos qofkii dhaarto, qofka aamini waayo Ayaa ka daran.
ayaa ka daran.
Okay, dadkan iska qayqaylinaya, Daar Calisow iyo Ayub Cartuma la yidhaah dadkaas.
Social media guud ahaan.
Social mediaha guud ahaan waxaa qalad nagu ah, waxaada idinka goobjoog ahayn ama aada ogeen in aad social media hala soo fadhiisataan, Soomaalida aad hortooda la yimaadaan, gabadhan saana la yeelay, waa la xoogay iyo waa la dili iyo inaad Dad waaweyn aad tihiin, Daahir Calasow iyo Ayub Kaarto.
Hadaa wax u qaba, Habar Gidirna miihi, Abgaalna miihi, naag Majeerteen oo Daarooda bahay. Labadooda wax iga galay male, laakiin waxaan sheegi karaa wixii aan indhaheyga ku arkay iyo wixii aan ogahay. Ninkaas ilaa wax walba uu isku dayay, naag niman wax walba isku dayay, uu lacag siiyey gabadhaas wejiga uga garaafay lahaa si horta inuu kufsado wuu damcay. Qofka hadduuba damca inuu wixii sameeyo, horta inuu sameeyo waxba ma ka duwana, ma ogta? Wuuba isku dayayba inuu sameeyo, laakiin wuu u suurtageli weysa inuu dhaarto. Jiile waxaa ku kalifo inuu kutub soo qaato. Waxaa ku kalifana waxaa weeye wuxuu arkay Soomaali weyn inay u kacday, ma fahamta? Soomaali weyn oo dhan inay gabadha u kacday. Marka walaalayaalow, shalay gabadhan in la xumeeyo waa ogeedeen, Soomaaliya waa ka fariisateen. Maanta haddaa
Gabdhahana soo waceen, xalfad dhalasheena soo wacdeen. Anaga xalfadii maana ka diidin oo waa ka yeelnay xalfadii dhalasho. Xalfad maysan ahayn ee shirqoolu ahay. Waa tagnay xalfadkan. Jiraanjirta sii maray ah waxaa maqlaa iyagoo dhahayn video kaa duubeynaa Fahmo, iyadana ee leeda nafta le dhaafin kartiin maahane wax video la haayo ma jirto. Rag badan oo caan ah oo social media aada looga aqaano aa meeshaas joogeen. Waxaan fiican.
Waa lii xoogaa ku jirtay. Horta dagaal inuu dhaco way caddahay, saa u malaynaya. Gabdhaha way isdagaaleen. After dagaal waxay ka dhawaajisay ayada in uu isku day rabo ninkan inuu xoogo, isku day kufsi, kadibna la xiray. Hadda meesha la joogo waa Kenya. Ani fiiri, adduunka Ilaahay, wallaahi aniga maskaxdaydan ko istimcaala. After maskaxdaydan wax indha indheeya. Ani first shayga aniga aan use garay istimcaalo waa maskaxdeyda, and then ayaan wax indha indheeya. Markaan wax indha indheeyana wixii iga soo baxan qaataa. No, isdalaq iskama dhaho. Gabadhan waxay tiri niman iyo naaga ii imaaday, ninkaa i kufsan rabay. Nin wax kufsan raba naaga muu soo wadanaa? Tan kale, markuu naaga soo wadana uu gabadhan kufsanaa, kuwa wata muu wasa ninka? Kuwa watuba uuna kufsan karaa, asagoo kufsana ka heli karaa. Marka ma jiryaa nin oo inta dad soo wato wax kufsanaya? Maya. Shalay ereygaas markay ka dhawaajinaysa aniga bartaasaan noo ku saaray qaladka, bartaasaan ku diiday ereygaas. Kow, horta inuu wax dhici kara ahayn. Kow, waxaan kaloon qaada waaya meesha la jooga inay Kenya tahay, aysan Soomaaliya ahayn, oo meel sharci ka jira ay tahay. Aniga Etoobiyaan ka imaaday, Etoobiya Kenyana waa same. Etoobiya ninka markuu naag kufsado 10 iyo dhowr sano, 12 sano miya ama 11 sano oo la qaa xabsi ah. Qofka qof dilay same shit camal eh waa. Dheeldheel qof lagu kufsado iska daaya, dabada naaga xataa wallahi beebeen kuma taaban kartid. Jag jidka adoo mar dabadeed xataa ma taaban kartid. You are so beautiful wax ka badan ma dhihi kartid. Aada u qurux badanta wax ka badan ma dhihi kartid. Waa kaa hela wax ka badan ma dhihi kartid. Saas muu taaban kartid. Number one, marka waxaa cuntami waaya waxay aheeday meesha la jooga inay Kenya tahay oon kufsi ka dhici karin. Never ever, never ever. Haddii ay ka dhacdana ay tahay boqolkiiba mar oo wax macquul aysan ahayn oo dowladdaas dhan ay kaceyso. Ko secondly, nin naagala socdaana kacsanayo oo qof xoogayo wax macquula maaha, oo weliba gurigeeda qofka ugu imaanayo sax maaha ayadan, oo weliba guriga uu yahay dabaq la wada degan yahay. Ani mid waa yeeli lahay gabadhaani ninkan hadday meel cidlaa ku kulmaan, oo tusaale dadka dhalinyaro waaye, way isku marti karaan ama asxaabay noqon karaan ama ehelay noqon karaan. Haddii meel cidlaa ay ku kulmaan oo guri u qaasa oo qofkaas labadaas qof bis labeeyo, oo marka hore qooto qooto iyo walaalnimo caadi adiga gudaha lagu galo, laga yaabay in oo markii la salaaxa mataqaanin salsalaax salsalaax markuu imaado inay gabadha diido, ninkana uu ku dayo, waa dhici kartaa taas. Mogtaa in salsalaax iyo nahi nahi iyo alaabta filinka mataqaana kujinahi kujinahi iyo baby baby iyo alaabtaas marka imaado, waa laga yaabaa inay gabadha la xumaato ee tiraa "Don't touch me again," uu ninkan iswaalwaalo oo isku dayo inuu gabadhii wax ma fahamta, waa dhici kartaa. Laakiin si public shitaa ah dad u soo wada gabaraa la xooga kaaga dar. Ninka naaguu qabaa, gabar buu qabaa uur leh oo la socoto dagaalka waxa kale ka mid tahay. Anyway, arrinta labay aheeday waa lii xoogaa ku jirtay. Horta dagaal inuu dhaco way caddahay, saa u malaynaya. Gabdhaha way isdagaaleen. After dagaal waxay ka dhawaajisay ayada in uu isku day rabo ninkan inuu xoogo, isku day ku.
Asalaamu calaykum, waadin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aaduu wax u gaaray. Wax prank-ka la dhahayna ma lahan. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeya insha Allah waa idin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxday, soo ma?
Alxamdulilah.
Way igu dhacayaan khatarta Ilaahayna ani waa aaminsanahay, laakiinse ragow, anoo soo jeedana waxbaa iga qaadi weysin, anoo jiifana waxbaa iga qaadi weysin. Ilaaha idinku daaya, maalinta yowmil aakhiro aa xisaab sameynaa.